Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu soo qaadanaa balfalanqeyntii dhabta ahayd. Halkaa waxaa inooga muuqda shir guddoonka iyo isu dhan, inagoo markaa kala saari doona oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiyuhu inay isku dhinac yihiin, xogayaha iyo labada la taliye ee iyaguna sharciga ee golaha. Intaas waa isku group. Run ahaantii guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo isna halkan hadalkiisa aad ku maqli doontaan oo shirkii uu furay guddoomiyuhu ka baxay, isagoo uga baxay arrimo markaasi la xidhiidha nidaamka kooramka iyo sharciga oo aanay waafaqsanayn habkii ay u furmeen. Islamarkaana xogayaha guud oo ah xogogaal oo ah ninka markaasi dhan walba wax kala socda uu yahay ka isaguna ka hadlaya xeerkii madaxweynuhu soo celiyey. Xagga dambe aad ku socon doontaan, laakiin imika halkan waxaan idinku hayaa bal marka hore inaan idiin soo gudbiyo kala qaybsanaanta shir guddoonka, taasoo aynu arki doono qaabka ay u kala qaybsan yihiin, iyadoo markaasi ay ku jiraan xubno markaa shaashada aan idinka muuqan sida Xirsi Maxamuud Xaashi iyo guud ahaan madaxweynaha iyo dee musharaxa xisbigaasi Wadani oo iyaguna ka mid a qaybaha aynu ka hadlayno. Marka waxa weeyaan doorasha inay dhacdo iyo in ururada la furo waa labada aragtiyood ee markaasi markaynu ka hadlayno ansixinta xeerka iyo inuu yahay xeerku ansax, arrimaha kale ee siyaasiga ee ku gadaaman inay taasi kow ka tahay. Bal waxaynu eegi doonaa hadalka guddoomiyaha oo halkan ka bilaabmi doona. Bal hadda dhegeysi wanaagsan, la soco qaybta.
Qabto oo sharcigana waxaa loo asteeyey in lagu kala baxo codka golaha. Laguma xalliyo dhibaatada golaha in debad laga hadlo iyo in saxaafad laga hadlo. Waxaa lagu xalliyaa wixii lagu kala aragti duwanaado in ciddii xaq u leh, cid xuquuq lehna cid ka qaadi kartaa ma jirto hadday la talin sharci tahay. Ciddii dacwad ka qabtaana waxaa jira maraajic aynu u noqonno oo hawshaa iyadaa iyadana lagu xalliyo. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dalka ilaalino. Waa marka koowaad. Marka labaad, sida saxaafadda lala wareegayo, ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa laysku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa laysku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shir guddoonka oo aanu wada fadhinay hadda Siciid dibadda nooga baxay aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa. Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cadyihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye, hab baana loo raacaya. Xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa.
Sida markaa ka muuqata hadalka guddoomiyaha, waxaa furmay shirkii markaa gudaha ee markaasi golaha. Halkaa waxaa ka akhriyey xogayaha guud. Waxaa markaasi la taliyayaashu ay soo gudbiyeen oo halkan ka sheegeen in jaraa'idka ay gudbinayaan. Run ahaantiina bal xubintii markaasi aynu lahayn shir guddoon ahaan, guddoomiyaha koowaad iyo maxaa guddoomiyaha labaad ama guddoomiyaha shir guddoonka Cabdisaaq iyo guddoomiyaha labaad iyo waxa markaasi kala dhan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad markuu arkay shirka furmay uu ka baxay. Nidaamkan iyo sharcigan uu sheegayay guddoomiyuhuna isagaa gafay, isagoon kooramkii kala badh iyo dheeraad aanu ku furmin oo 42 xubnooda ayuu furay oo uu gudagalay inuu markaa golaha hawshiisii la bilaabo, taasoo markaa xogayuhu soo gudbiyey barnaamijkii Ay xildhibaanadu dibadda uga baxeen iyo sababtii dhalisay inay xildhibaanadu dibadda uga baxaan oo uu doonayay in halkaa la mariyo. Bal intaasi aynu ku qeexno markaasi aragtida guddoomiyaha. Imkan aynu gudagalno guddoomiye ku-xigeenka markaasi koowaad oo isna halkan hadalkiisa ka bilaabi doona.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين. بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Waxaan intaydu ku yeedhay inaan saga kelmad ka idhaahdo wixii golaha ka dhacay. Sidaad la socotaan ama ka warqabtaan, xildhibaanada iyo qaarkiin bay waxaan ku maqnaa safar caafimaad waddanka Imaaraadka Carabta muddo ka badan 2 wiig. Shalay baan imi waddanka. Saaka golaha waxaan u yimi markaan ogaaday xeerka iyo howlaha taagan iyo kala aragtiduwanasha xildhibaanada, oo runtii in la kala aragti duwanaada waa arrin iska sunno ah, laakiin waxay u baahan tahay de nidaam, waxay u baahan tahay qorshe. Arrintaa inaan ka howlgalo ka wadeeyaan saaka golaha u imi. Waanu sariira shirkiisha guddoonka, guddoomiyaasha labada gudoomiye, gudoomiyaha golaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaadba, in arrintaa inaan ka wada hadallo. Waxaan isku daynay waan isku dayay in arrintaa inaan wax ka qabto, kusas ka bilaabo wada hadal. Waxaan u yeedhay qaar ka mid ah aniga xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada labadii dhinac waday. Runtii waxaana jeclaystay inaanu arrintaa maanta dib u dhiganno, howlaha kale noo yaalana aanu qabsanno. Arrintaasaan ku talagalay. Xildhibaan Maxamed Xasan iyo xildhibaan Mukhtaar Maydhanoo labada dhinac aan markaan u yeedhay Cali Xaamud. Arrintaasaan rabay inaan guddoomiyahana ku qanciyo, maadaama xildhibaanada majority iyo goluhu uu dabadda istaagay oo aanu golaha soo gelin. Arrintaa inaanu xal ka gaadhno ayaa runtii anugu u galay. Waan ka wada hadalnay guddoomiyaha. Xildhibaanada labadiina markay tageen, runtii markay golaha soo geli waayeen, haddana way hadleen. Hadalkaa shirkaa jira dambana runtii maan jeclaysan waa inay golahana soo geli waayaan, haddana hadal kala raaciyaan xoogaa maan jeclaysan. Hase yeeshee anigoo raba in arrintaa inaan ku waxaan ku talagalay inaan ku qanciyo guddoomiyaha arrintaa maanta, maadaama golihii intii badeed maqan tahay, sida sharcigu dhigayana qodobka 45aad ee dastuurka farqadiisa labaad ay tahay in koorumku buuxo. Waxaan runtii jeclaystay in arrintaa inaan ku qanciyo guddoonka. Dadaal badan aniga guddoonka labaad waanu gallay, arrintaasi may dhicin. Dabadeedna shirki saasuu noogu furmay, shirkigii guddoomiyuhu ku furay. Markaan dareemay shirkii inuu guddoomiyuhu furay waan u arkeeyey in aanay maslaxadda si soo dhaweynta labada dhinac aanay sax ku ahayn, anugu runtii waan soo baxay. Waxaan markaa rabaa, khaladaad badan baa maanta golaha ka dhacay. Waxaa ka mid ah ciidan aanaan dalban shir guddoonku in loo yeeraa waa khalad. Arrintaa ma soo dhaweynaya, runtii waa ka xumahay. Shir guddoonka isaga ciidanka u baahan. Waxaan kaloo aanan raalli ka ahayn oo u arkaa in arrin sax khalad ay tahay, waana dastuurka sax ku qodobka 45aad farqadiisa labaad. Dastuurka wuxuu qorayaa kalfadhi kasta oo furmaya inuu noqdo kala bari wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa, inaanay fadhigaa maanta aanu ahayn mid sharci ah. Waxaan soo jeedinayaa hal imikana aan bilaabay in la sameeyo guddiyo labada dhinaca, guddoonkana aan ka wada hadli doonaa inaan golaha soo jeedino, inaan isu soo dhaweyn, inaan ka shaqayn doono insha Allah. Waxaana rabaa inaan shacabka gaadhsiiyo dhegahooda. Waa golo siyaasadeed, dabcan muranka iyo buuq waa iska iman karaa, laakiin waxaan u sheegayaa rag mas-uuliyadda ku filan baa jooga. Waanu iska xilqaabaynaa, aad iyo aad baanu iska xilqaabaynaa runtii. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa umahadsantihiin. Ujeeddadaan leeyahay waxa weye, wixii maanta dhacayna waan ka xunnahay, shacabkana waa ka raali gelinaynaa, dibna u dhici mayso. Waxaanu noo samayn doonaa xildhibaanada laba dhinac aan guddiyo u abuurro si aanu uga baxno fowdadan oo laisku soo dhawaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaam calaykum.
Waxaan filayaa in hadalkaasi guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad wax badan ay idinka baxeen oo ay muuqatay kala qaybsanaanta golaha iyo qaabkay u kala qaybsan yihiin, iyo in ay jiraan laba qaybood oo markaasi xildhibaanada ka kooban, iyo guud ahaan qaabkii markaasi uu u furmay xitaa goloweynuhu oo aan markaasi nidaamka waafaqsanayn, sida uu markaasi ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isagoo markaa guddoomiyuhuna sheegay inuu Siciid iminka ka baxay oo ay isku waafaqsan yihiin arrintan, laakiin uu sheegay Siciid oo iminka hadalkiisa ugu dambeeya aan dhegeysanaynay inaanu arrintaasi ku waafaqsanayn. Bal haddaba waxaynu gudageli doonaa, waaynu eegi doonaa xogayaha. Xogayuhu waa xogayihii ugu xogogaarsanaa run ahaantii 15 sannadood oo ahaa fadhigii muddaysnaa ee in dhowrka jeer loo kordhiyey golihii hore ayuu xogaye guud ka ahaa, shirguddoonku ka mid ahaa. Qaabka wax la isugu gudbiyey ninka ugu xogogaarsanay waa isaga, laakiin waxaa halkan idinku caddaynaya in kala qaybsanaantu ay tahay xogayahan iyo shirguddoonka oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiyaha, iyo labada dhinac oo ah la taliyayaasha labada xubnood ee markaasi sharciga kala taliya ama ay u gudbiyaan golahu, taasoo markaasi Ka muuqata inay qaybtaasi isku gurub tahay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad oo iminka lahaa waan ka baxay shirkana uu yahay isna guruub kale oo markaasi ay isku xidhan yihiin 48-ka xildhibaan. Aragtidaasi run ahaantii waa tu siyaasi oo aada u kala fog, waxaana markaa dibadda ka riixaya oo noqonaysa inaynu markaasi aragno oo goordhow aan idiin soo gudbiyo bal sida ay u dhacayaan nidaamkaasi oo markaasi aad xaqiiqsan doontaan sida ay wax ahaayeen, anigoo xagga dambe faallada dhammaystirkeeda ku dhammaystiri doona. Bal xogayuhu wuxuu akhriyey qayb yaroo ka midana halkan aynu iska maqashiino iyo siday la taliyayaasha sharciga oo magacyadooda halkan uu ku sheegi doonaa iyaguna ku soo taliyeen oo noqotay wixii markaasi ay ka baxeen xildhibaanada 48-ka ah ee dibad joogga ah ee aan golaha fadhiyin, ee uu inoo sheegay inay shirka jaraa'idna dibadda ku qabteen uu ka xun yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, taasoo la doonayay in jujuub lagu mariyo, guddoomiyuhuna uu lahaa sharciga aynu u raacina. Waa marka aynu ka gudubno nidaamka sharci ee ku ansaxay xafiiska madaxweynaha dhexdiisa muddo dhaaf awgii 53 cisho gudahood isagoo markaasi yaalay. Laakiin waxaynu doonnaa bal inay dadku fahmaan waxa meesha ka jira iyo siyaasiyiinta aan saaxaddan ka muuqan ee laakiin kubadda yacni ku loolamaya golaha laftiisa. Maanta golaha laftiisu uu xidhnaa, fasax bay galeen oo fasaxa waxay u galeen inay arrimahan soo dhammaystaan ay ku kala fog yihiin, hadday shir guddoonka yihiin iyo hadday xubnahaba yihiin, taasoo dib markaasi idinku soo sheegi doono. Laakiin bal hadda xogayaha intiisii ugu muhiimsanaydna aynu halkan kusoo bandhigno.
Iyadoo ay bannaan tahay in muddada dhaqangalka lagu gaabiyo ama lagu dheereeyo xeerka gudihiisa. Sidaa awgeed xeerkanu dhaqangal kuma noqonayo saxiixa madaxweynaha, wuxuuse dhaqangal ku noqonayaa 30 maalmood gudahood marka la baahiyo, islamarkaana lagu soo saaro faafinta rasmiga, iyadoo laga duulayo maalinta golayaashu u soo gudbiyaan sida ku xusan qodobada sare. Gabagabadii, waxaanu soo jeedinaynaa in goluhu soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada, xeer lambar ka guto waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 78 farqadiisa afraad ee dastuurka iyo habdhaqanka raacaya ee xeroosaadku jideeyey, goluhuna si toosa u galo. Taas waxa weeyaan waa soo jeedintii sharciga ahayd ay soo jeediyeen la taliyayaashu. Waxaanu halkan nimankan akhrinaynaa mooshinkii 28-ka mudan keeneen golaha wakiilada. Ku shir guddoonka golaha wakiilada, ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada, ujeeddo talabixin sharci oo la xidhiidha. Waxaa saxeexay oon ka ilaaway oo soo jeediyey oo saxiixoodii ku soo dhuftay labada la taliya ee sharciga golaha wakiilada, garyaqaan Cabdiraxmaan Hiira Jaamac iyo garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Maxamed. Labadaa la taliye ayaa soo saxeexay, saxiixoodiina iyo shaambadoodiina halkan ku soo dhuftay. Anigoo ka duulaya, mudanayaal guddoomiye iyo mudanayaalba, annagoo ka duulayna nuxurka mooshinkii 28-ka mudane ku saxeexan yihiin ee guddoomiyaha golaha wakiiladu noo soo gudbiyey, kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii 12aad 2021, ujeeddadiisuna ahayd mooshin ku saabsan joojinta in laga doodo xeerka nidaamka ururada ee asxaabta siyaasadda ee xeer lambar lana faafiyo, ee lagu tixraacayo qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa dha ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Haddaba, annaga oo tixraacayna qodobka 42aad farqadiisa koowaad oo tilmaamaya in mudanayaashu xaq u leeyihiin inay keenaan mooshin, iyo qodobka 43aad xarafkiisa dha farqadiisa saddexaad oo dhigaya sidan: mooshin ku saabsan in la joojiyo dood ama su'aal qabyo ah, in cod loo qaado mooshin ku saabsan haa. Kow, annaga oo tix raacayna habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77aad farqadiisa shanaad oo jidaynaya in madaxweynuhu muddo 21 maalmood ku saxeexo xeerka ama ku soo celiyo golaha. Laba, annagoo ka duulayna nuxurka qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee lagu tixraacayo soo jeedinta, ugu horreyn mudanayaashu xaq ayay u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin. Sidoo kale, annagoo tix raacayna qodobka 43aad xarafkiisa dha oo ah qodobka ay cuskadeen soo jeedintoodu, haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodobada ajandaha ku jira. Haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodob ajandaha ku jiray nuxur ahaan, waxayna tilmaamaysaa in doodda la joojinayo ay ahayd mid hore u socotay ama su'aalo qorshaysan in la weydiiyo mas-uuliyiin dowladeed oo golaha hor yimid. Si awgeed, nuxurka farqadan ma jidaynayo in la joojiyo xeerka.
Saddex, nuxurka soo jeedinta mudanayaashu wuxuu ka hor imanayaa qodobka 78 farqadii saddexaad, maadaama madaxweynuhu ku soo celiyey muddadii dastuurku jideeyey. Sidaa awgeed soo jeedinta mudanayaashu ma waafaqsana dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, mooshinkaasuna waa wax kama jiraan sida sharcigu sheegayo, ayay ku soo jeediyeen labada la taliye oo ah Cabdiraxmaan Hiirad Jaamac iyo Cabdirisaaq Maxamed Siciid. Wabilaahi towfiiq.
Haddaba intaanaan idin soo gudbin xubnahan xildhibaanada ee dibadjoogga iyaguna halkaasi shirka jaraa'id ku qabtay ay su-aale ku weydiiyeen warbaahintu, bal xogayaha hadalkiisii waa maqlayseen, guddoomiyaha hadalkiisina waa maqlayseen. Wuxuu sheegay in saxaafadda loo qaybin doono oo ay markaa u dhiibi doonaan soo jeedintii taliyayaasha sharcigu ee golahu sida ay markaasi uga warbixiyeen guud ahaan. Halkana waxaa ku dhegeysateen xogayaha guud sidii markaasi uu uga hadlayay xeerkii madaxweynaha kasoo noqday oo laleeyahy uu kasoo noqday oo aan la lahayn uu ku ansaxay, halkaasuu ansax iyo dhaqangal ku noqday madaxweynaha. Waan loo soo qaadan saddexda qodob ee ah xafiiska haddii madaxweynuhu 21-ka cisho waxba kaga qaban waayo ama uu saxiixi waayo oo uu faafin waayo ama uu golaha kusoo celin waayo oo uu 21-kaasi ugu dhamaadaan, inuu qodobkaa saddexaadna yahay inuu ku ansaxay xafiiska madaxweynaha. Taana way ka boodayaan markaad eegto qeybta la talinta ee sharciga ee markaasi inta aynu ka soo qaadanay uu xogayuhu aa ka dhageysanayseen hadalkii soo jeedinta oo uu markaa tii ay soo jeediyeen xildhibaanadii 28-ka ahaa ay dureen oo la laalay, tii kalena ay ka dhigeen inaanu markaasi nidaamka waafaqsanayn xeerkani, maadaama sidaasa aada uga dhegeysanaysa intii aynu kasoo gudubnay. Guddoomiyuhuna uu ku sheegay in saxaafadana loo qaybinayo arrinkaas yahay, tanna ay tahay sababtii keentay in xildhibaanadu ka baxaan cabashadooda, taasoo muran fara badan oo ay kaga fogaadeen arrintan, maadaama ay yihiin majoritygii weliba oo guddoomiyuhu sheegay in cod la geliyo, oo haddii ay soo geli lahaayeen oo arrinku markaa cod la geliyo ay noqon lahayd in ay markaa kasoo horjeestaan, yaa ay noqotay inay markaa dibadda uga baxaan oo markaa kooramkiion dhammaystirnayna ay noqotay inuu golahuna furmo. Taasina sharci daradeedii ay ku caddaho guddoomiye ku-xigeenka koowaad aa ka dhegeysaneyseen. Bal haddaba kuwana aan idiin soo gudbiyey oo ah xildhibaanadii majoritiga ahaa ee dibadda joogay iyo wixii markaasi ay dibadda geeyey ee ay la kulmeen iyo siday u sifeynayaan, si aad markaasi waxa meesha ku jira marka laga tago xeerkan iyo ansixintiisa siduu ku ansaxay, bal waxyaabaha kale siyaasiyan jira inaad ka bogataan ayuu Biji Media idinla diyaar yahay bulshadiina ku xidhan ee bal arrintana ka bogo iyagana.
Aad baan horta marka hore u salaamaya saxaafadan qiimaha badan ee runtii bulshada u shaqaynaysa. Anigu ka xildhibaan ahaan waxaan xoojinayaa hadalkii saddexda xildhibaane kale iga horreeyey. Maanta haddaanu nahay badi golihii xildhibaanadii shacbigu soo doorteen, waxaanu halkan maanta saddex fariimood anigu aan uga dirayaa. Kow, mid guddoomiyahayga Cabdirasaaq Khaliif baan uga dirayaa iyo shir guddoonka. Midna waxaan uga dirayaa, haddii allaba kuu rooyahay, labada golo ee kale ee dowladda iyo maxaanku idhahay golaha guurtidaba, maadaama aynu ka hadlayno masiiri xeer masiirkii dadka ah. Waxa weeye maanta xeer baa jira golaha yaalla aad la wada socotaan oo xeer 14, xeerkii doorashada ah. In badan baa dowladda lagu coomin jiray markaannu macaaridka ahaan jirnay in madaxtooyadu ay furto baarlamaanka, inay doorashada deegaanka furto. Mar walba culays baa lagu saaraa, waxaa laga dhigi jirin wixii xun xaawaa leh. Laakiin maanta madaxweynuhu arrinkaa uu isa soo dhaafiyey iyo isagoo matalayay fulintii ahna madaxii dalka u sarreeyey, wuxuu soo daayey xeerkii oo ah in la dhaqangeliyo. Kii dhaqangelin lahaa ee maanta saxeexi lahaa een hadal ka keeni layna waa guddoomiyihii aanu dooranay Cabdirasaaq Khaliif iyo shirguddoonka kaleba. Ujeeddada aanu maanta hadalkaa ugu celinaynaa waxa weeye, annaga shacbi baana soo doortay, shacbi baanu matalaa, waa gole baanu nay gaar u taaganoo ka mid ah saddexda dhadhaar ee Somaliland. Maanta dareenkayga waxaanu kula wadaagaynaa in Somaliland aanay u baahnayn in wakhti laga lumiyo, inaan laga lumin wakhtiga shacbigii na soo doortay, in xeerarkayagu in golahayagu noqdo wax soo saar. Kalfadhigii kalaa noo yaallee labaad ilaa intiina la doortay, kaasoo ajandihiisii noo qoran yahay. Xeerkani maaha inuu cubadhowro ama uu joojiyo ama wakhti uu ka lumiyo xildhibaanada. Annagu halkan waxaanu u nimid inaannu u shaqayno shacbigayagii. Waxaannu ka codsanaynaa guddoomiyaha shirguddoonka in xeerkan la dhaqangeliyo, faafinna lagu sameeyo. Maanta halkaa waxaa jooga qariiban dhowr iyo afartan, 45 iyo in ka badan oo xildhibaan ah oo ay ka mid yihiin kuwii maanta isaga doortay ee kursiga ku maamuusay ee codka uu ku helo magacooda uu ku fadhiyo.
Shirguddoonku waa naga mid bay ahaayeen, laakiin sharaxaadda ay soo sharaxeen iyo codkaa aan anagu siinay ayay maanta ay ku fadhiyaan. Waa ayaan darro inuu maanta maqli waayo shirguddoonkayagii xildhibaanadii soo doortay. Waxaanu leenahay dadkiyaa wakhtiga laga lumin. Dadku iyo dalku wuxuu u baahan yahay in qof kasta oo awooda inuu xusbi furto iyo inuu sharaxo in wakhti la siiyo.
Idinku maxaad golaha u geli lahaydeen inaad arrintan uga hadli lahaydeen? Hadalkan baad ku soo wada celinaysaa intaad sheegayso.
Maya, horta hadalka waa lagu celcelinaya haddii loo baahan yahay, waa lagu celinaya. Ha, horta iyarkaa sayidikaadi, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo. Adigu su-aasha nin baa ka qaadee, brotokoolka ilaali. Sayid, nin baa su-aal weydiiyey, may saribadii suuqa ma joognayn, wada tirsanayn. Waxa weeye xildhibaanadan golahaasay leeyihiin ku shaqeeyaan, golihiina wuxuu afduuban yahay guddoomiyihii. Waxa weeye taa annagu xaq baanu leenahay inaannu si dimuqraadiyada aanu ugu gudbinno miidiyaha si aanu dareenkayaga iyo go'aankayaga, haddaanu nahay aqlabiyadii golaha ee maanta halkan idila taagan, inay shacbigaygu ogaadaan inuu dariiqii xaqaa ku Golaha nalooma diidin, waanu geli karnaa, laakiin waxa weeye xeer wuxuu siinaya awoodda haddaanu u fadhiisano golaha inuu mooshinkaa uu ka dhigo uu xeerkaa uu sidii dariiqiisa ka duwo.
Maa laydin diiday golaha inaad
Waxaana aan ismaqallo. Basarka ilaaliya, basarka, basarka ilaaliya. Aad baan idiin jecel lahay oo saxaafad baa tiine. Ninow gacanta taag. Waay. Okaad, okaad, Maxamed Kaar. Golaha xeerka markii ay hadda dhegaysta, is dhegaysano, su'aalaanu ku weydiinno iyo aanu wada yuusna meel ma wada galaan saxaafaday. Waxa weeye guddoomiyuhu wuxuu markii hore la kulmay guddidii business committeegii matalaysay 10-ka xubnood. Guddidaas wuxuu u sheegay inaanu xeerkan ka maarmayn inuu golaha geliyo. Sababu u geliyo inuu xeer ansaxay oo golahan hore uga baxay oo la ansixiyey inuu dib ugu soo celiyo waa raad arooriyo dib u raac weeye. Annaguna dalka inaanu hore ugu shaqaynaanu doonaynaa. Halkaa isla meeraysi baa ku jira, mana dhacayso. Golahana waanu gelaynaa marka lagu soo celiyo xaaladdii lagu wada shaqaynayay. Waxaanu dhibay inta ka horraysa, annagu waxaanu doonaynaa inaannu maanta dareenkayga halkaa ka muujino.
Xildhibaan, hal su'aal. Madaxweynaha waxaad sheegtay in uu dhaqangel yahay xeerka. Cidda uu ku habsaamay ee uu la yaalayna waa madaxweynaha. Haddii arrintaa aad sheegaysid, miyaanu madaxweynuhu dastuur jabin ku mutaysanayn?
Madaxweynuhu laba siyood bay u ansaxaan xeerku. Haddaan is dhegaysanno, waxa weeye su-aashaasumaa ka jawaabaya. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodu sharcigu siiyey. Madaxweynuhu waa madaxii dalka. Xeerku marka uu golaha ka baxo waa loo geeyaa. Madaxweynuhu hadduu doono isla saacaddaasu ku saxeexaya, haddii kalena 21 cisho haystaa. Dastuurku wuxuu qoraya, ii kaadi, wuxuu qorayaa in uu xeerkaasi 21 cisho hadduu ku dhaafo waa ansax, hadduu saxeexana waa ansax. Faafintana waxaa leh markuu uu soo celiyey inuu
Nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hoos iga dhig. Saxaafadda madaxa bannaan ee sharafta iyo karaamada leh ee bulshada la wadaagta dhacdooyinka maalinlaha ee waxa weeye ka dhaca dalka gudihiisa, ma hadda labaad waxaan u maqaynaa Ilaaha waxa weeye ina uumay. Maanta waxa weeye waynu aragnaa goolihii aynu dooranay, annagoo ahayn xildhibaanadii la doortay ee shacabku doortay, ee sharciga inay ilaaliyaan la doonayey, ee nidaamka inay ilaaliyaan la doonayey, ee dastuurkiina laku doortay, annaguna aanu xildhibaanada ku nahay, madaxweynuhuna madaxweyne ku yahay, sbiikarka gobolnuna ku yahay sbiikar ku yahay. Contract, social contractka bulshada u dhexeeyaana waa dastuurka. Dastuurka wixii ka hor imanayaana waa khayru sharci. Waxaanu dhacdada aan u taaganay tahay inaanu ilaalino xuquuqda shacabkiina doortay. Waxaa weeye qodob dastuuriya baanu ilaalinaynaa, qodobka 23aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad oo tilmaamaysa in bulshadu isku habayn karto ururo siyaasadeed. Maanta waxaanu bulshada la wadaagaynaa xaq dastuuriyo ay lahaayeen, qodob dastuuriyo ay lahaayeen inuu u soo noqday. Xeer lamber 14 waa xeer dhaqangala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad. Waxaa weeye xeerhoosaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad ilaa qodobka 78aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya xaaladdu goolaha. Weligeen maynaan arag intuu 30-kaa sano aynu jirnay xaaladdan oo kaloo dhacda, waayo mabay dhici jirin. Aragti sharci iyo dood sharci baanu qabnaa. Doodayadii sharciya aanu qabnay cidna qancisaanu weynay.
Waxaanu aragnay doodayda sharciyo dood siyaasadeed la barbar wado. Aragtida sharci laguma qancin karo ama laguma burin karo dood siyaasadeed oo jaban. Waxaanu aragnaa in waxaa weeye golaha go'aanka u dambeeya golaha iyo qaraarada golahu gaadhayo, waxaa weeye annagaa shacabka u dhaaranay. Waxaa soo baxay aragti ah in go'aankii u dambeeya golaha ay yeeshaan inama golaha joogo sharci yaqaana la ydhahdo, oo waxaa weeye xildhibaanadii la doortay kaba awood bataan, oo waxaa weeye wixii mooshinada sharciga ah iyo waxaa weeye aragtiyaha sharciga aanu ka qabnay aanu keenno inaanu maqaaxiyaha ku ogaano waxaa laga idhi inaan ku ogaano. Marka annagu shirguddoonkayaga waanu taageersannahay, waanima sharaf baanu rajaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay sharciga waa loo siman yahay, sharciga hala ilaaliyo, sharcigaasaynu wax ku nahay. Sharciga haddii layskala baxo, sharci daradu ninnaba waxa wax u tari mayso. Marka waxaanu soo jeedinaynaa annaga oo waxaa weeye wanaag wadna, annaga oo rule of lawg iyo ku dhaqanka sharciga wadna, annaga oo wadna in waxa weeye dalka nabadiisa iyo wanaaggiisa laga shaqeeyo, annagoo doonayna in la dhowro xildhibaanada iyo waxa weeye rajadii laga qabay xildhibaan, annagoo dhowrayna, waxaanu u aragnaa haddii aanu maanta taa ogolaano inaanu shacabkii khiyaamaynay, inaanu ummaddiina doortay khiyaamaynay, inaanu dhaartii aanu galnay khiyaamaynay, inaanu.
Halkaa waxaan filayaa daawadayaasha Biji Media ku xidhan waxa uga baxay arrimahaasi kala duwan ee aanu uga soo baahinay una soo gudbinay bulshada qeybaheeda ku xidhan Biji Media, bal inay xaqiiqada iyo dhabta ka jirta guud ahaan qaabkan iyo nidaamkan siyaasiga ah ee golihii ka dhex aloosmay in ay yihiin qaar markaasi dhinacyo kale oo aan ka muuqan saaxadda oo aan ahayn xildhibaanada, ay yihiin dad ku kala xidhan oo haddana dabada laga riixayo guud ahaan. Halkan bal waxaan idinku soo gudbinayaa iyana xildhibaanka ugu daada yar oo isna muujinaya arrintaa ka duwan oo markaasi aragtideeda iyo hawsheedaba leh. Markaa xaqiiqatan waxaan filayaa bulshada nagu xidhan in ay wax badan yacni fahmeen oo ay aragti iyo muuqaal iyo siday wax u socdaanba ay dareemeen. Iminkana bal hadda xildhibaankaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo arrimuhu ka hadlayo isagoo waadixin doona. Xildhibaankan oo ah xildhibaankaan is leeyahay waa ka ugu daada yar golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu bayaamin doonaa watooshkeedii ku qaban doonaa bal hadda cidda ku loolamaysa golahan, cidaha ay kala yihiin iyo meelaha ay markaa fariimuhu ka kala yimaadaan, si ay markaasi golihii ama uu ka degi leeyahay ama aragtidoodu ay u kala jeedanayaan siyaasiyiintaas oo halkan qaarkood uu ku magac dhabi doono. Laakiin bal hadda waxaynu eegaynaa siduu tooshku ku qabto si aad idinkuna u fahamtaan arrimaha ka jira marka laga hadlayo xeerkaasi waa ansax iyo maaha, yacni arrimaha kale ee siyaasiga ah iyo ragga daaha dabadiisa ku jira iyo waxyaabaha jira maanta dee aan ka muuqan halkan ee haddana hadalhayntoodu ay ka dhex muuqato oo markaasi ka dhex hadlaya xildhibaanada labada qaybood ee saya iyo shirguddoonka sababta kala qaybsada halkan ayaa ka dheehan doontaan. Ee bal hadda dhegeysi wanaagsan oo daawasho wanaagsan.
Ciidanka gacan loo qaaday ma jirto. Mid baan saanu idiin sheegayaa, meeshan caqliyad aad u liita baa jirta. Maalintii doorashadii shirguddoonku dhacday ilaa maanta golahani waa qaybsan yahay. Mushkiladda ugu weyne uu qaybsan yahayna waxa weeye, waxay ahayd xildhibaanana la soo doortay baanu nahay, ummad baanu u shaqaynaynaa, waxay inaannu caqligayga iyo fikirkayga iyo aragtideeda ku shaqayno. Golihii meel kale laga maamulaa, qola madaxtooyadaa laga soo diraa, qola guriga Waddani baa laga soo diraa, qolo kale guruubo kale u shaqaysaa. Subax walba iyagoo cabbays, subax kale iyagoo cabbaysan ma yimaadaan. Dee waa guruubka Maxamuud Xaashi, baarlamaankuu nala fadhiyaa, lamana dooran, laakiin waa nin saamayntiisana waa xildhibaanka afariisteetanaad baan anugu aqaanaa baarlamaanka.
Xaggee sartu ka qurantay?
Dee sartu waxay ka qurun tahay meeshan waxa weeye caqliyaddii saxda ahayd baa ka tagtay. Annagu xildhibaanaanu nahay, ummad baanna dooratay, qarankanaanu matelnaa, annagu cid gaara ma matelno. Waxay ahayd markaa in caqliyaddu ay shaqayso oo baahiyaha qaranka iyo ummaddu waxay noo soo orday laga turjumo. Mushkiladdan haysata waxa weeye cid waliba cid gaara unbay ka soo tala qaadanaysaa. Dabeetana baarlamaankii waxaa la imanayaa subaxii, subax walba xaaladu joog umaanu nahay iyadoo la cabaysan yahay. Anu markaa waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani, musharaxa xisbiga Waddani, dadka kale ku jira, bilaa calee golaha faragelinta kala baxo, golaha isu daaya.